Aad iyo aad baan ula qabaa xildhibaanadii igu horreeyey talooyinkii ay soo jeediyeen iyo waxay ku hadleen. Wuxuun baase ku dari lahaa, waynu ognahayoo dee dalalkii isbeddel badan baa jira caalamkii maanta, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay cuntadii, hadday tahay shidaaladii, hadday tahay dagaaladii balaayada soo kordhay, isbeddello waaweyn baa jira. Isbeddelada waaweyna jira inaguna waxaynu qayb baynu ka nahay, dee dalalka caalamku baynu qayb ka nahay. Meel wanaagsan oo Ilaahay inoo doorayna waynu ku nool lahay oo bogcad wanaagsan oo cid waliba indhaha ku hayso, gaal iyo muslimba indhaha lagu haya bogcadda Ilaahay nagu abuuray. Bad iyo berri hadday tahay, cir iyo dhul hadday tahay, intaba indhaha lagu haya. Waxa muhiima oo aan soo jeedin lahayn inaynu isbeddellada ka socda caalamka iyo istaraatiijiyadda Ilaahay nagu abuuray indhaha laynagu hayo inaynu inaguna qayb ka noqonno oo aynu ku taageerno hadba ciddii timaadda halkaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciddii la joogta oo aynu kula shaqayno. Guddiyaynu leenahay arrimaha dibadda qolayaashu leeyihiin, lagula shaqeeyo, la waraysto, halkay waxu marayaan la ogaado. Haddii goloweynaha looga yeedhayana looga yeedho, haddii kalena guddiyadeenaasi shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan halkay hadba waxu marayaan wasaaraddeena arrimaha dibadda. Waxaa kaloon soo jeedin lahayn inaynu isbeddelkaa jira caalamka aynu ka faa'iidaysanna buqcadaha Ilaahay nagu abuuray, xukuumad ahaan iyo qaran ahaanba. Gaar ahaan xukuumadda aynu soo jeedin lahayn, war ciddii idiin timaada dee dan bay naga leedaho, siyaasaddu waa dan joogta, saaxiib joogtaa male. Dantaa aynu leenahay, danta laynaga leeyahay, inaguna dantayna aynu ku dabaqno. Wixii innaga inagaga gudboon, innaga nagu habboon aynu u dhammaystirno, inaguna wixii aynu dan leenahay aynu u sheegno, war waxaasaa dee noogu mudane, hana lagu beddelo dantaa wadataan. Ma aha in laga aamuso ama wax yaroo dee kiraa ama wax yaroo ka sokeeye lagu meeraysto. Dan baynu leenahay, iyaguna dan bay leeyihin. Waxa kuu keenana waa danta Ilaahay meeshuu ku dhigay. Marka inaynu ku bedelano danteenna wixii innagana danteenna ah ee innaga Somaliland dan ahaan inoogu jirto ayaan soo jeedin lahayn aad.